Waxa dee toddobaadkan maxaan idinku idhi barnaamijka, maadaama aan safar ku tegey toddobaadkii sii horreeyey iyo kii dambeeyey intaba aan ku tegey toddobaadka reer Gaarisa ayaan barnaamijkan aan ugu yidhi dhalinyaradii kilibta kale aan dhalinyarada haddaba na dhex martay iyagana ka hor dhici maayo. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, su-aasha labaad ayaan rabaa dabcan inaan u gudbo dhalinyaradan reer Gaarisa ee toddobaadkan aan barnaamijka Eglan Show kaga qayb qaadan doono. Su-aashan qofkii ka jawaaba oo su-aashaas keena abaalmarin baan dabcan siin doonaa. Cabdinuur wuxuu ka mid yahay dhalinyaradan Gaarisa aan kula kulmo. Cabdinuur, soo dhow walaalo.
Waan dhawahay.
Su-aalahan rabaa inaan hore u galno. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiiyo, af Soomaali waxaa lagu yaqaano magaca Ilaahay af Soomaali waxaa lagu yidhaahdo?
Rabbi Ciisa, Rabbi Ciisa lagu yaqaana.
Waa Carabiya.
Macbuudka, macbuudka, macbuud Allah, macbuud, macbuud.
Macbuud baad u taqaanaa?
Oka. Waa sidaas.
Saasaad aad ku qiyaastay. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Anu waxaan dhihi lahaa Eebe.
Eebe.
Haa haa haa.
Aniga waxaan dhihi lahaa Eebe.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Waay Ilaahay, Ilaahay aa la isku dhahaa.
Ilaahay dee waa magaceenu magaca ka af Soomaaliga saxda ah.
Marka hore su-aasha marka hore fahansii, bal si fiican ma u fahmine. Magaca Alla waaye.
Magaca Alle af Soomaali waxa lagu yidhaahdaan ku yidhi.
Waxaa lagu yidhaahdaa Eebe.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waa Eebe af Soomaaliga.
Waxaa lagu dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii af Soomaali haddii loo fasiro luuqadda Carabiga, kule wax yaray is shabahan, laakiin ani waxaan dhihi lahaa ahaanteeda fikraddeeda magaca Eebe ama Ilaahay. Horta magaca Ilaahay wuu weyn yahay, waa magac weyn oo in la
Laakiin magaca Soomaaliya jiro oo loo yaqaano qaamuuska ku qoran.
Soomaaliga saxda, af Soomaaliga wuu badan yahay laftirkiisa eglane. Marka magaca Eebe aa loo dhahaa.
Magaca Alle meen af Soomaali waxa loo yaqaano?
Waaqa lagu dhahaa. Waaqa oo naqaanaa, magac kaloo Ilaah oo naqaanaa mala.
Haa, sax wey, waa isku dayday. Hadday sax tahay xaggaa laga eegaya intii oo su-aalaha aad wada sheegteen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show iyo toddobaadkan magaalada Gaarisa ayaanu dhallinyarada u nimi si aanu ay nogala qayb qaataan iyo su-aalaha iyo hadba xaaladda dhallinyarada aanu markaas iska wareysano. Dabcan dhalinyaro fara badan ayaa halkan ku sugan oo reer Gaarisa ah. Waxaan doonayaa inaan su-aalaha qaar weyd. Dhalinyaradan dabcan waa reer Gaarisa, saad arkaysaanba. Barnaamijka Eglan Show ee toddobaadka ayaan rabaa inay igala qayb qaataan oo su-aal weydiiyo barnaamijka.
Waa ku dhawaayay.
Magacaaga walaalo?
Mustaf.
Iga waran Gaarisa iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show, ma daawataa?
Aniga badanaa ma daawado RTN, laakiin markaan Nairobi joogo waan la socon jiray YouTube oo kaleeto aan kala socon jiray.
Ayaad kala socotaa. Maasha Allah, aad baa umahadsantay. Su-aashaan rabaa inaan kusii weydiiye, magaca Alle maxaa u taqaanaa?
Magaca Alle waa Rabbi.
Ayaad u taqaanaa?
Haa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. WFBI wuxuu ka mid yahay dhalinyaro dabcan aan kula kulmay Gaarisa ee barnaamijka toddobaadkan English oo ka qayb qaadan doona. Dabcan WFI.
Aniga Cabdi, magacayga waxaa la dhahaa WFBI. Ma maqlaysaa? Marka wax alla wax rabto waan ku haya barnaamijka. Maxaa rabtaa?
Maxaad rabtaa inaad igala hadasho?
Gabay. Gabay haddaad rabto, geerar haddaad rabto.
Way gabay geeraarka.
Gabay somaho arbaca gaartaba ka gaar gorgori boqol gees madow adoon gerigoo lahayn isgiririxi adoo gardaran guway gacan weyntee garsooraha u gaban gaangeetaha geli guntiga garoob laba geni u dhib kasoo hoya guest house gaal cad iyo gaal madow garoon way simantee waraabaha joogada gadoobaan siman.
Magaca Alle maxaad u taqaanaa? Af Soomaali baa la rabaa yaa.
Magaca?
Ilaahay magaciisa.
Allah.
War Allah waa Carabiya, maxaad u taqaanaa ku yidhi?
Af Soomaaliya Ilaahay.
Eeba.
Ilaahayna waa kasaa. Haa.
Maasha Allah, waa isku dayday. Haye.
Eebe, Rabbi, Mawle. Maxaa intaa ka badan? Sheekaa.
England Show miya? Arteena ka arkay.
Maxay ku soo dhaweynaysaa Gaarisa?
Waa ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad baan arga warrab, laakiin maasha Allah maanta haddaan ku argay. Haa.
Magacayga Maslaxa la dhahaa. Gabadhii hanaan quruxsan baa lagu hawoodaaye.
Hantidaadoo dhan baa lagu haleeyaa, minyaro minyaro iyo minweyne bay igu filaa tahay. Sagalay midigtii dhimid kale maan ku qaban waayey.
Marka gabadhaadaad u gabayday, maasha Allah. Maxaad kale?
Maxaa kale? Go'hay ciilkanaa qabo gam waaye hurdadu, shaatiga ay gubayo gacaladaan jeclaa. Dhadhaab bay ku nooshahay, gaarina ma tegaya, Safaricom ay gaarsii warkayga.
Gaari bay xaggee waxay ku nooshahay?
Gaarina ma tegaya, Safaricom ay gaarsii warkayga. Okay.
Marka maxaad ugu tegaysa markaa rabtid inaad u tagto?
Safaricom baa noo dhexaysa uun, waa warkay gudbin.
Marka haa, Safaricom yacni telefoonka. May hadda annagaa ku gudbinayna.
Ha ii gudbis insha Allah.
Waxaan ku yidhi magaca Alle ma taqaanaa wax la yidhaha af Soomaaliga?
Magacaada ma taqaanaa? Xasan magacay Xasan hee ka soo.
Magacaaga waa Xasan. Magaca haas Xasan oo soo dhowow. Magaca Alle wax lagu yidhaha af Soomaali mad garanaysaa?
Magacaada maxaa lagu yidhaha af Soomaali? Waxaa lagu dhahaa magaca maxaa la dhahaa le waay, su'aal kale maa jirtaa?
War waxaan ku idhi, war Ilaahay ma taqaanaa?
Waan garanayaa.
Magaciisa af Soomaali maxaa la yidhahdaa?
Ati.
Wax ati waxaan ku idhi magaca Ilaahay af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Ma soo qadaysi hadalkaad hoosta u socdaa badan nafska kor u hadalayaa.
Magaca Ilaahay maxaa lagu yidhaha af Soomaali?
Magaca Ilaahay ah waxaa lagu dhahaa, waxaa la yidhahdaa Ilaahay, Ilaahay waay kiina uumiya sala Allahu alayhi wasalam. Ha, maxaa kale?
Waa saxiib, waa kiinu af Soomaali.
Af Soomaaliya magac kale ah oo macbuudka maasug Ilaahay yaa la dhahaa.
Haye, aad baa u mahadsan tahay, waa tahay.
Wax kula sheekaysta oo ku shukaan sibiliyaada ma aragti?
May, ma arkin weligay.
Haye, anaa ku shukaansan rabaan ku jecel hadee.
Haye, bes waaye isu keenkan. Haye, haye, soo istaag.
Su-aashana kaa jawaab. Su-aashana kaa jawaabaya. Marka Alla magaciisa maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Waa Eebe. Ha.
Fikir ahaantayda weyne. Haa.
Magaca Alle weynaa tidhi. Waa isku dayday. Su'aal sax iyo khalad waxay tahay xaggaan ka sheegi doonaa insha Allah. Magaca Alle maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaaliya?
Waa Eebe. Taasi ka noqosho ma laha, waa af Soomaali saxa Alle.
Adiga waa fikirkaaga yaa
Fakirkayga ma waa sax wey, hadhow waan ogaan doonaa. Su'aal ma idin weydiin karaa idinka?
Haa, mid weydiin.
Waxaan rabaa in aan weydiiyo, ma waxay ku socotaa macnihii TV TV-ga RTN mise dadweyne oo dhan baa lasoo dhex dhigay hadhowto? Macnaha inaa ii kala saartaan rabaa su'aasha.
Barnaamijkan Eglan Show waa la yidhaahdaa. Sabtida wuxuu ka baxaa TV-ga RTN. Nairobi aanu ka nimi, Gaarsaanu nimi dhallinyarada inaanu kala soo qayb qaadano. Marka adiga su-aashii waan ku weydiiyey, marka waa ka jawaabtay.
Anutayda saas ay leedahay, waa Eebe weeyaan.
Waa sax, waa tahay.
Okay, Way mahadsantihiin. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan rabaa in la ii sheego waa imisaa garam maskaxda dumarka iyo ragga, micnihii markii la imisaa.
Tar ma yihi walaale.
Waa la ogaan karaa, laakiin dadka dhex soo dhex dhigaa duaaliya, imisaa garam ayay noqoni kartaa maskaxda dumarka, kan ragguna waa imisa? Bal su-aashaasaan rabaa jawaabteeda.
Dhakhtar baynu soo weydiinaynaa.
Okay, marka jawaabteeda waa idinka rabnaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin reer Gaarisa toddobaadyadii barnaamijka ay igala qayb qaateen. Dabcan barnaamij kale oo iyagana ayaan soo dayn doonaa oo aanu iyagana aan kasoo diyaariyey magaalada Gaarisa oo dabcan isaguna idin xiise gelin doona. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaas sidii aqoonta reer Gaarisa. Dabcan waad arkaysaan, waxaan isleeyahay dad badani ha ka faa'iidaysteen reer Gaarisa, dhallinyarada reer Gaarisa barnaamijka igala qayb qaadatay. Waa tahay, mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Gaarisa iyo dhalinyarada barnaamijka igala qayb qaadatay, madaxdii invitationada dhowrka jeer ee kala duwan noo soo dirtay ee dabcan RTN aanu ka qayb galay, iyo sidoo kale barasaafkii isagana cusbaa ee aanu ka helnay invitationka ee ka qayb galay caleemasaarkiisa. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka toddobaadkan sidaan horeba idinku sheegay reer Gaarisa ayaa iskale oo aan ugu talagalay barnaamijka Eglan Show, maadaama aan ay tahay dee meeshii Soomaalida, xudunta Soomaalida Kenya, gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Mar kale waxaan leeyahay toddobaadyada dambena meelo kale ayaan tegi doonaa dabcan oo barnaamijya idinka soo diyaarin doonaa oo aan halkan idinkala wadaagi doonaa. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijka igala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka fiidiyoyada ila soo wadaagay, fariimaha ila soo wadaagay, dhiirigelinta ila soo wadaagay. Intaba halkanaan uga mahad celinayaa. Fiidiyoyadoodina waan hayaa, dib baan idinka soo dayn doonaa haddii Ilahay. Waa tahay, heesta kale ee aan inoogu soo xidhay iyadana waa dhaanto kale. Toddobaadkan dhaantooyinka ayay inooga shidan tahay oo toddobaadkan barnaamijka waa barnaamijkii toddobaadka iyo Gaarisay Eglan Show iyo dhaantooyinka.
Sidoo kalena waxaan iyagana aan leeyahay meel kastoo, sidaan horeba idinku ballan qaadnay, meel kasta oo Soomaaliya joogto inaan kasoo qayb galno oo aanu magaaladii Muqdisho tagno, Hargeysa tagno, Garowe tagno, dhammaan aan barnaamijka dhalinyarada kasoo qayb qaato. Sidoo kale fariimaha faraha badan ee iiga yimiday reer Wajeer iyo reer Maandheere iyo intaba Bambaase iyo barnaamijka ma noo timaadana, intana waan iman doonaa. Wiig walba gobol baan tegi doonaa dabcan oo barnaamijka kasoo diyaarin doonaa. Dabcan sidii reer Gaarsiya iyo gobonimadii ay noo soo dhaweeyeen si ka badan oo ka qurux badan ayaan fili doonaa inay noo soo dhaweyn doonaan. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, daawadayaasha barnaamijka Eglan Show iyo inta daawata iyo inta Soomaali jecel iyo inta dhalinyaraha iyo inta fanka iyo sugaanta intaba xiisaysa. Waxaan leeyahay halkan un ayuun baan idinka soo qaada dhigi doonaa. Waa tahay, heesta kale ee aan kusoo xiri doono iyadana waa hees aada u qurux badan. Waan jeclaan lahaa barnaamijka inaan sii wado, laakiin waqtiga ayaa intaasi inagaga eg. Heestan kusoo xiri doono waa hees dhaanta iyadana aada u macaan oo halkan aad daawan doontaan dabcan, oo qurux badan oo muuqaalka iyo quruxda iyo ammaanaha wadamada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogo way is jecel yihiin, fanaaniintuna dee shacabkooda unbay u heesaan, halkaasaad ka daalacan doontaan. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan iyo kilibyada quruxda badan iyo muuqaalada quruxda badan Maxamed Xuseen oo ilaa Gaarisa dabcan barnaamijkaas kasoo diyaariyey, sidoo kale Mooriin iyo inta kale ee nagala qayb qaadatay ee dabcan barnaamijka quruxda badan, Silvia ee halkan nagala qayb qaatay, aad baan u mahad celinaya. Waa tahay, barnaamijka xintaynu ku kulmayno anoo Eglana waxaan idin leeyahay toddobaadka dambe iyo barnaamij dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.